Soo fariisto oo saa garbaha kor ugu dhigo oo xabadka taago oo sankana taago, waan dhahday, "Maxaa la qaylinaysa?" Hadda maxaa la qaylin? Ah, hadda soo xasuustay. Ha, tell me, hadda maxaa la qaylinayay? Meeshaan taagnay ninka Soomaaliga uu ku yeesayay manuu nin Soomaaliya yeesayay. Haa, hadda waa nin Bakistaan oo Soomaali marayaba mise kuma yeesayay? Haa, qaabka ii yeesayay ila dadka waaga frid baan jiray, dadka maxaa ka sugi jiray? Haddana dadka cadaanka dee si kale ay communication iyo si Soomaalida kale ma aha, laskuma qalqayliyo. Isa kula soo iigasay. Markaasuu yiri dambe wuxuu aaminsan yahay inaad ceebaysay culturekaagii iyo diintaadiiba oo aniga ila socotid. Ma dhabaysay? Ha, war khalad baa fahant. Maba dhaho Pakistan buu ahaa, ma dhaho waa Soomaaliya baa kasoo qaad. Haddaba u maleeyay Soomaaliya qofkii eegayay. Weligeena anoo date wata oo suuq maraya, nin gacanta qabsan, ninna maxaan ku leeyahay, nin Soomaaliyana ma tusin fafaan ila waa ognahay culturekeena wuxuu yahay, maskaxdooda ay ku fikirayaan wiilasheena. Soo ku dhaha, you know what, waxaan hoos u fiirinayay yiri may. Markaasaan ku dhahay, marka hore waxaan tusayay ixtiraam wiilasheeda, imuu yasaynin. Wuxuu ii fiirinayay, he will make sure inuu wuxuu hubinayay baan ku dhahay inaan okay ahay, sababtoo wuxuu adigu kula yaabanaa, wuxuu anagu ila yaabanaa. Wuxuu lahaa gabadha tan quruxda badan 100-ka raad laga bixiyo, 10-ka faras laga bixiyo, AK-47-ka laga bixiyo, waxaan daayeerka u eg maxay kufool xun, kufoosha xuno, timaha cad buu ninka Soomaaliga aaminsan yahay ku dhahay. Marka anuu hubinayay bal inaad isoo khasabtay iyo inaad mataqaanaa aad yani dhibaato igu haysid. Marka ku suguriya sakuriyaas, how about that? Manaa Soomaaliga sheekanaysaa ku dhahay, anaa Soomaaliga sheekanaysaa. Soomaali saas u fikir baan ku wiilasheedana ku dhahay, annagoo intaasoo wadankeeda dagaal qabiil u dhintay baan ku dhahay, hadduu arko naag Soomaaliyeed, wallahi waan ilaa hadda waan aaminsanahay, ninka Soomaaliga hadduu arko gabar Soomaaliyeed ah, waxaan ku dhahay, adigu ku toogan karaa. Hadduu in yar iga dareemo wejigayga sadness, wuu ku toogan karaa. Doqonino heer uu ka qabayo jacayl uu noo qabo ku dhahay, intuu ku toogto ayuu 25 sano wuu xarig soo qaadan karaa. Marka kuri igu soo orod ma aha, hana iga sheekan wiilasha ku dhawaad hooyo baa may, laakiin waan rajeynaya inaan mustaqbalka lawyer noqdana. Suu dhaha, "Wow, you are so taas miya ahaa?" Laakiin gabdho waxay kugu dheen iska xabashi ahay sanigu sheegnay ma ahayn Soomaaliyan ku dhahay. Xabashida Soomaalida waa isnaciyaan ku dhahay, Ethiopianka iyo Soomaalida. So qof cadaana sababta waxaa u sameynaya ku sheegaa, sababta waxaa u sameynaya aan jeclahay inaan wanaageena ka sheego, sababta haddii aan kula xanto, haddaan kula xanto wiil reerkiisu ay yihiin Norwich, waddankiisa uu yahay nabad, lacag haystay ilaa 70-kii, $150,000 meel u taalo, adiga dhan kuu arkaa, isagoo kuu arka inaad tahay gabadh Norweji la tahay, haddana wuxuu og yahay isku sinji matihid, isku dhig matihidiin. Hadduu aad u ogolaatid inaad sinjigaaga uu xanto, aad ka ogolaatid, micnaheeda wuxuu ku arkayaa in adigana wax kaa qaldan yihiin oo lagu soo abusay. So haddaad madaba abuusan tahay, asagana way u fududaanaysaa inuu ku abuuso. You get me? So waxaa jira wax la dhaho power baa jirta ah oo ah power. Waxaa jira powerku mid waa midka gacanta ah, midna waa midka lacagta, midna waa midka emotionalka ah. So kan emotionalka Soomaalida ma tihiin emotional intelligence ma haysataan. So more qofku uu erey kugu dayo waa isagoo ul agtaada ku dhuftay, ha sugin mid kula dhacayo. So haddaad tahay wiil Soomaali ah oo gabar ajaanib wax ku darsatid, waa inaad fahansan tahay inta dheeraadka ah. Haddaad tahay gabar Soomaaliyeedna, waa inaad fahansan tahay inta dheeraadka ah, waa inaad tustid no matter what ayaga ayaa leh, dhiigayga leh, dhaqankayga leedahay. Sida dee ninkii loo dhaho markuu ninku naagtiis kursadan bas caadi xita Soomaaliga ah ninuu ahaa dhiigayga malihi, gabadhatan dhiiggeeda malihi, dhaqankeeda leedahay. Ka cadaankana markay noqoto, yaad u egtahay, yaa u egtahay, yaan u ekahay midabkaygu Soomaali. Marka laga sii imaado, yaan u ekahay Afrikaan. Marka laga sii imaadana, yaan u ekahay familkayga, right? Wiilkan quruxda badan cadaanka yuu eegay moor markuu caloosha suuq mariyo, caloosha ku xanuunaysa hadduu arko, ma eedadii caloosha xanuunaysa mise eedadiisu cadaan ah? Haddii lacala labada mid uu ku arko tuugsanaysa meel taagan, eedadiisu u xanuunaysaa. So eedadii ma iga yeelayo inaan xanto ta meel soo fadhiisto. So always maskaxdaada hana guursan reerka kana ma shukaansan haddii aadan ahayn intelligence maskaxiya. Maskaxda fikirka adduunka waxa kaliya power lagu maamulo iyo qofku inuu lugihiisa ku taagan yahay, ina noqoto naag lugaheeda ku taagan. Waa inaad tahay naag luqad garanaysa. Haddii kale reerka lagu gelin, reerka dadan luqad garanayn, adiga dhan maskaxiya inta lagu qabta lagu abusaya oo lagu dilayaa. Hadday shaqada noqoto xitaa, markaad waddanka joogto shaqaynaysid, waa inaad la socotid codeka furaha, waa inaad la socotid maxaa lay odhan karaa, maxaa lay odhan karin, waa inaad la socotid maxaa xaq u leedahay, maxaa xaq laga leeyahay, waa inaad la socotid, waa inaad tahay qof soo jeeda. Soo ha isku dayin adoo helay inaad u malaysa inaad malaa'ig heshay. Nin oo dhan waa nin oo dhan waa same horta, waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin wiilka cadaanka iyo wiilka Soomaaliga ah meesha kusoo kala koreen iyo qaabka usoo kala koreen. Kana wuxuu kusoo koray lacag, Lacagtana ogto caafimaadka number one weeyaa. Haddaad lacag haysatid, Maryane, hadda maanta haddaan lacag haysan, maan wiilkii caawin kari lahaa? Wiilkii ina barye oo $15 iga baryay oo ugu dhaa bahasha iga iibso, bahashan ugu daray. Haddaan lacag haysan, miyaan caawin kari lahaa? Lacagtu waa number one furaha adduunka. So noqo qof wax baratay, noqo qof maxaan ku leeyahay, noqo qof maxaan ku leeyahay, mise adaa kaaga wacanaya lawyer lahow kuu gaadha aa wici kartid anytime.